Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Khaliif Cabdinuur Saleebaan oo ahaa xidigle ka tirsan booliska dowladda Puntland, gaar ahaan ka tirsanaa qaybta gobolka Mudug, booliskii cusbaa oo ka howlgelayey oo geeriyo ku timid, geeridaasoo xaq ah oo qof walba ku imaanaysa. Dhammaan booliska oga tacsiyeynaynaa meel ay joogaanba, ciidanka booliska tacsiye gaara baa lu diraynaa. Booliska iyo waa adimada cadaaladdu ka soo bilaabato, si gaara baan laamaha cadaaladda dhan uga tacsiyeynaynaa, tacsi gaara u diraynaa. Runtii wuxuu ku dhintay shaqo qaran buu ku dhintay isagoo howlgal ku jira. Waa arrin aad iyo aad cajiib u sii ah. Ayadana Ilaahay waxaan leenahay shahiid Ilaahay inuu ka dhigo, shuhadada aakhiro aan xisaabta lahayn Ilaahay inuu ka dhigo. Runtii nin waxbartay oo aqoon-yahan uu ahaa. Runtii aniga geeridaasi gaara ii taabanaysaa. Waxaan ahaa macallinkiisii dugsiga sare Xaaji Muuse ee deegaanka Qarxis, degmada Ayl, tarabiyada iyo carabiga macallinka u bilaabay maanaha form one-ka ilaa form four. Intii ka dambaysay oo halkaan u soo wareegay, anna aan xagga u soo wareegayna, nin jaamacadaha ku jira annaguna aan iska warqabna buu ahaa. Markii jaamacadda uu ka baxayna dee wuxuu ku biiray booliska ayuu ku biiray. Wuxuu doortay inuu u shaqeeyo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Isagoo shaqadii boolisku gudanaya ku jira buuna ku geeriyooday. Ilaahay naxariis waasaca Ilahay ha siiyo, booliskana samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo, booskiisiina Allah u soo bedelo. Nimanka saaxiibbadiisa oo taliyihiisu ugu horeeyo taliyaha qaybta Maxamuud Cabdixakiin iyo saraakiisha kale, dhammaantiin waxaan leenahay booskiisii bedel khayr qaba Allah idiin geliyo, waana idinkaga tacsiyeynaynaa. Runtii waxaan booliska uga mahad celinayaa howlgalkii ay sameeyeen oo dadkii gacantaas lahaa ay uga howlgaleen habeenkii uu falkaasu dhacay, ayagoo kaashanaya eheladii dadkaas ahaa, haddana ay soo afjareen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa taliska booliska gobolka, qaybta gobolka Mudug, baaritaanka iyo xogta ay ka diyaariyeen oo ay lagu qancay oo lagu kalsoonaaday oo labadii darafba ku qanceen. Taasna waa uga mahad celinayaa. Walaalayaal, halkaasaa ina wada hudhan. Dee Khaliif ninkii ka horreeyey waad garanaysaan, bil ka hor baan aasnay, waa Axmed, Allah u naxariisto. Axmedna Allah u naxariisto. Dee Axmedna sidaanoo kale si sharaf leh baa isna loo muqaabaleeyey, loo maaragtay dadkii dembiilaha gacanta loogu soo dhigay, xabsiga loo geeyey. Odagii aabbahayo waxaan arkayey si cabasho soo geliyey Facebooka, meel ay qusaysaa aanan garanaynin, sababtay tahay waraaq mar gacanku dhiiglihii hadduu xiran yahay, sharcigiina au sugayo, maxkamaddii ciidamada au sugayo, dadkii ehelka u ahaana ay muqaabaleeyeen oo yidhahdeen muqaabil baan ka nahay, annaguna nagu dhintay. Wax allaala wixii sharcigu weliyudamku ku qancayo oo ah in la toogto, in la cafiyo, inuu ma qaato, intaba waa la sameeyey. Haddee Cali Ciise, Aaba Cali Ciise, waxaan leenahay mar labaad baan isagana u tacsiyeynaynaa. Wixii maaragtay aad dareentidoo cadaalad daraana, laamaha cadaaladda intaadan saxaafadda teginin inaad la soo xariidhid, taasaa aad iyo aad maaragtay iyadana u boorinayaa. Booliskana waxaan leeyahay walaalayaal, dee halkaas ayna wada hudhan, dhammaanteen ina wada hudhane, bulshadeennana aan u shaqayno, halkaasna aan ogsoonaano, shaqadeennana aan ka dhigno 70% inaan dadka wacdigelino, inay dhimanayaan u sheegno, bal wacdigelin inaan maaragtay ku xoojinno oo la wada dhimanayo oo ay aakhira u shaqaystaan oo hoggaansamaan oo Ilaahay u hoggaansamaan. Haddii dayn lagu lahaa, dee waad garanaysaa nimankii saaxiibta la ahaayo, dayn haddii lagu leeyahay waxaa loo soo sheegayaa taliyaha qaybta iyo eheladii baa loo soo sheegayaa. Saaxiibada dadka la ahaayoo gaarka ugu xirnaa hadda way garanayaan, isku xirfadna way, isku shaqana waa ahaayeen. Hadday og yihiin cid dayn ku leh, inay iyaguna soo hogaamiyaan oo u sheegaan oo yidhaahdaan halkaasaa waxaaga lagu siinayaa. Khaliifna waxaan leenahay naxariis waasica, naxariis waasica, naxariis waasica. Qabrigiisa Ilaahay ha ka dhigo beer beeraha jannada ka mid a. Ilaahay qabrigiisa ha ka dhigo beer beeraha jannada ka mid a. Ilaah u naxariiso, albaabada jannada Ilaah u fur. Ilaah toddobada cadaabood qaacooda, qurmuunkooda, qiicooda Ilaah ka nabadgeli. Ilaahay malaa'igu weheshado, xawruciinu weheshado. Ilaah qabrigiisa jannada Ilaah uga bilaabataa. Ilaah wadaa wehel waa aduu marti kuu noqday.
Cidda martida kuu ana Ilaah ayagu aad karaamaysaa, Ilaah ku karaamee meeshiisa, Ilaah ku karaamee. Annagana Allah nooga daba naxariisto. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafiya, cafi aliya masaamax, sabir iyo iimaan. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.